War assalaamu calaykum waraxmat ullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala Allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, just 5 minute baan u soo galay halkaa. Kolleyba videoga waa daawad doontaan. Jid iyo dariiq baan saaranahay, shaqana waan ku jiraa. Marka waxaan aan rabay wax kale maaha. Munaafiqii ugu weynaa, hadda munaafiqii ugu weynaa ayaan maanta arkay oo ooyin bilaabay. Yah, war munaafiqii ugu weynaa ee maalmihii toole lahaa Ciise waan baabiinaynaa, dowladda Itoobiya hubbayna siisay, annaga madaragtay Canfar baana la yidhaahdaa, waxa weeyaan Ciise waan baabiinaynaa oo waxaan qabnaa kuwa diyaaradaha soo rida, hub waxaan qabnaa dhulka soo madaragtay qoda oo madaragtay hub waxaan qabnaa. Oo ninkii sheegayba dee hubabka dadka lagu xasuuqay waa ninkii idhi hubka la dhaca dadka, waa ninka koofiyadda watay meesha soo galaya, ma arkayseen? War in yarun baan rabaa deg deg inaan wax idinku sheege. Ninka koofiyadda watay ee matalayay Canfarta ee adduunka waale awalna intuu soo fadhiistay ee lahaa dad annagu waxaan haysanaa qoryo diyaaradaha lagu soo ridiyo hubka ugu khatarsanaaba Itoobiya na siisay, ninkii afkiisa laga hayay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Niguma raagayo, just 5 7 minute ninkaasaan u jawaabaya oo maanta calaaca la soo fadhiistay. Ogaasku waa nin fiican, ogaasku uu ordaa, ogaasku waa wiil dhallinyaro ah, ogaasku wuu caafimaad qabaa. Waar waxba kaama gelin, waxa waxba kaama gelin, waxaas waxba kaama gelin. Sidaad shalay toole u lahayd diyaaradaha bala diyaaradaha lala dhacana Ciisaha la dhacayna, sidaad shalay toole u lahayd. War ku koofiyad wata maad arag, ku koofiyad weyn intuu soo qaato iska dhigaya oo kilinka Canfarta oo waa horena intuu soo galay lahaa annagu diyaarada iyo hub baa nala siiyo, axmaarkaa hubna siiyey. Waan soo dhigayaa videogii. Waa mid adigu Canfara, laakiin af Faransiis buuba ku hadlay. Noloshayda ma mooday ninkaa inuu af Faransiis ku hadli karayay. Waa aya hypocrisiga ugu daran ninkii abuuray weeyaan. Waa ninkii idhi Ciisaha la dhaca hubka. War waa ku koofiyad weyn de, idinkuna waa maxma arkin ka koofiyad weyn oo koofiyadaha sheekha noo soo qaato af Carabi ku hadlayo iyo shaaluumta ku oo iska dhigaya nin hadal yaqaana. Ma ku koofiyadda Carabta wataad arag oo Muslim iska dhigaya? Ontuka video hore oo la soo dhigay nin lahaa Itoobiya hubbay na siisay oo hub baan haysannaa, Itoobiyana hubbay na siiso, annaga madaragtay hub aan isku difaacno waan haysannaa, nin odhan jiray oo video xitaa madaragtay soo duubi jiray waa ninkaas. Ninkii maanta halkan buu soo galay. Qosolka waxa iga yaabiyey, wuxuu ku leeyahay ninkii markuu arkay xaqiiqdii inuu taabtay meeshii ugu xumayd bila'aadanka, inuu carruur dilay, inuu diyaaradihii dadku ka lahaa hubka diyaaradaha lagu aasayo gala oo soo dila oo hubka la dhaca, markuu arkay inaa amarkiisii la qaatay, markuu arkay inaa hadalkuu idhi caruur iyo ilmo lagu dilay, dee maanta maxkamadaha u bilaabanaya moogta enbiyaantoona waad arki doontiin. Shaluumta ma bini Israa'iil buu noqday? Waar waa bini Israa'iilkaas. Ma muslimiin ba dad qaar u haysataa adigu? No fucking way. Dad muslimiina ma jiro. Muslimku waa ka yidhaahda Allahu arxama raaximiin. Muslimku waa ka yidhaahda Allahu arxama raaximiin. Ninka odhan kari waaye nin muslim oo dhintay Allahu arxama raaximiin miyuusan yuhuud yahayn? Shalay tooloo dhan baa layga lahaa ma niman Ciisa oo muslimiinaad ku tilmaamaysaa yuhuud? Haaf koos yuhuudday ka dareenba. Qof markuu dhinto uu islaam waxaa la yidhahdaa Allah arxama raaximiin. Ha, laakiin rag baa soo qori kari waayey ummadda meesha lagu dilay Allah arxama raaximiin. Dee kuwaasi waa yuhuud weeye. We don't need inaan ka hadalno. Allahu arxama raaximiin. Sheekaynaan nigu daalin. Ninkii intuu soo galay buu maanta lahaa war bal adduunkan baleega, ogaasku waa nin fiican, wada hadal waa la gaari karaa, ogaasku waa inan yaroo dhallinyaro ah, ogaasku uu ordaa buu ku leeyahay. Ogaasku uu ordaa. Maxaa ka galay inuu ogaasku ordo iyo inuu dhallinyaro yahay? War ma maantay cabsootay bahashii shalay toole lahayd diyaaradaan wataa? War adiga hadduu ogaasku kula heshiiyo mise adiga haddii lagu daayo oo lagugu saamaxo, taa ciisanimadan ka baxayaaba, anaa ka baxaya ciisaha. Adigu waa in qoorta lagaa jaraa, anaa kuleh, because you kill dadka adaa dilay, dadkan bila'aadanka adaa dilay. Waa adigii idhi diyaaradaha iyo hubka ugu waaweyn baan haysanaa, Ciiso waa ni baabiinaynaa. Wuxuu ku leeyahay daawa ogaasku waa nin fiican, han la heshiiyo. Ma ina heshiis lagula galayaad moodaysaa? War wakhtigan maanta heshiis lalama galayo.
Plus jamais ça. Uu socotay sheekadu. Plus jamais ça. Genocide dambe inuu ku dhaco ma jirto. Ummaddii bila'aadankana xadhig bay imanayaan iyo maxkamado. Killing people. Ummad dila, xasuuqa tirahdeen. Waa kaasoo kale weeyaan. Waa ninkii idhi hub baan haysannaa. Ninkii baa maanta cabsooday. Markaasuu la hadlayey Soomaaliduu la hadlayey, uu lahaa: "Kilinka Soomaaliyeeday, annagu Ogaadeen iyo idinkumaan iman. Kilinka Soomaaliyeeday, annagu maad aragtee dhul aad leedihiin nigima qaadan. Soomaalida iskaga hadha." War wuxuu muxuu yahay? Lax lax dhashay weeye, waa lax nacas intuu leegyahay baan ka yaabay. Weliba Canfartii buu liidayaa. Ka waran Ciisuu la dhigayaa? War Ciise markaad Canfar la dhigaysid, reer baa tahay ka dhigan tahay. Markaa oday dhanoo weyn oo dowlad baan nahay leh, oo liyuu baan samaysanay leh, oo ciidan baan leenahay leh, ayuu Ciise la hadlayaa. Ka waran? War Ciise waa laf Soomaali ka mid ah. You bastard idiot. Hay, Ciisaan la hadlayaa buu kuleeyahay. Ogaadeenoo ka hadh. Ogaadeen wa ayo? Horta ninka looma sheegin miya? Dadkan Samaalaa la yidhaahdaa ilma. Wallaahi saacaddan baa laysoo wacaa. Markaan lifekaa soo galo baa laysoo wacaa. War Ciise waxaa jira aanan jeclayn inaan hadlaan u malaynaya. Life baan ku jira, iga daaye. Marka walaalayaal, wuxuu ku sheekeynaya maanta waa la heshiin karaa buu lahaa. Waa markuu arkay war Garba Ciise iyo magaaladan lagu leeyahay Caddayti iyo Cundhufo, afar reer oo Ciise ah degan. War waa afar reer oo Ciise ah degan. Waa Holle qayb, waa Horone qayb, waa Walaaldoon qayb, waa Sacad Muuse. Waa afar reerood waxaad lahayd diyaaradaha lagu garaaco. Ciise weli ma isagaa kula hadlay? Sawka Jabuuti jooga, sawka qurbo jooga, sawka Dir Dhaba dhex jooga, sawka meel kasta dhex jooga, Ciise ma isagaa kula hadlay? Xaarka xajisadii iminkuu kula hadlaya xaarka soomaad doondoonayn? Ciisow soo baxa, Ciisow waan dagaalamayna soomaad lahayn? De iminku Ciise kula hadlayaaya, diyaar isku noqo, diyaar noqo iminka, diyaar noqo. Iminkaad arki doontiin wax kaste inaa Ciise iyo Canfar la noqdo, weliba Ciise iyo Canfar, Ciise iyo Canfar. Markaasuu Soomaalida kaluu la hadlayuu lahaa iskaga hadha oo 77kii bay soo galeenoo dhulkay naga boobeenoo buu ku leeyahay. Waxaa isbahdil ku ah isagoo dowlad dhan isku sheegaya, isagoo lahaa hub dhan bay na siiyeen Amxaaradu, hub bay na siiyeen buuri. Oo markaa hubka adima waxaa lagu siiyey inaad Ciise la barbar noqotid? Laa ilaaha ila Allah. War hubkaaba, war Xabashida hubka qaata ka dhe. Nin baa hub loo siiyey siduu Ciise isaga dhiciyo. War Ciise waa laf, haye maa iskaga dhicisa haddana? Maxaad ku faantaa? Tabartee ku hadashaa? Tabartee ku hadashaa? Laakiin iminka diyaar ahaw. Adoo kalena waan dhagaystay videogaaga. Waa raggii aan ka aamusneynay lahay niman Canfaraa jire, bal yaro daaya. Waa ninkii ku baaqayay intuu soo fadhiistay ququslaya lahaa: "War annagu diyaaradaan haysannaa, war annaga hub baa nala siiyey aan ku garaacno Ciise. Ciisow aayar meeshaada joog." Waa ninkii lahaa, waa ninka ugu ridaya inay bila'aadanku hubkaa dadka lala dhaco. Waa ninka keenaya weeye fikirkaa ku ridayey. Maanta dee hubkii iyo wuxuu sheegayey intay soo qaateen baa carruur lala dhacay. 200 baad sheegaysiin, war 800 oo qof baa naga maqan. International courtkana way taalaysaa oo waa la geynayaa. Annagu tiradii baan ku jirnaa. Annagu waxaan ku jirnaa is-abaabulka keenaya plus jamais ça. War Ciisow, tani annaka sidee inoogu dhicin? Annaka nuu warkiinan iyo maad aragtee dad baa la dilayaa iyo way aarsan doonaan iyo maaha. War annagu waxaan ku soconnaa taariikh dambe iyaynaysan tani nagu dhicin. What can we do? Siyaasi oo dhan ba imika waa la étudiyenaya. Si ay étudier miisaskay taallaa. Ninkii gabayada qoraya waa loo sheegay, waxaa laga yidhi gabay ka qor waa sheekadaas. Kii qoraagii waxaa la yidhi bilow qoraalladaada iyo inaad wax qortid. Odayaashii mufakarka ahaa, culimmadii waxaa la yidhi ku salleeya diinta sida ugu akhlaaq badan uu Ciise maanta ku gaari karo uuna ku abuuri karo qodobo adag oo ah plus jamais ça, plus jamais ça. Way dhaqaaqday, loogooga samaysta, waa taas weeye. Adduun iyo meel kastana waa loo sheegayaa xasuuqa inuu dib dambe u dhacayn. More than 800 people baa la laayahay. Ha, inta dhimataad arkaysiin waa war kale, laakiin 500 oo dadaa la laayay imika waa la qorqorayaa. More than those people baa la laayahay. This is no joke. Marka Adduunku wuxuu noo fasaxayaa inaan ciidan samaysanno. Adduunka iyo ummadda bila'aadankuna wayna gargaari doonaan inaan isku difaacno siduu genocide dambe nagu dhicin. Marka iminka waxba yaanan bilaabin. Walulululu, ogaasku waa ina yaroo fiican buu kuleeyahay. Waa ninkii shalay lahaa dagaalan baa la kule. Ogaasku waa wiilka ugu dhallinyarsan buu kuleeyahay. Uu ammaanayaa, ka war. Ogaaskii buu ammaanayay ninkii. Waatan cajaladiisu way taallaa iminka inuu ka saarini. Ogaasku wuxuu kuleeyahay ogaasyada kale marka loo eego waa wiilka ugu dhallinyarsan buu kuleeyahay. Oo maxaa kaa galay aduu dhallinyar yahay, maduu ogaaskaaga yahay? Get the fuck out of here. That's not, he's not your ogaas. Ka bax riwaayadaas. Markaasuu yidhi waan sheekaysan karnaa, annagu waxba ma diidin, walaaltinimada waan ogolnahay, inay ummadda isla noolaadaan waan ogolnahay. 300 oo caruuraa dil, adu waa inaa horta dhimataa. Then baa la sheekaysan doonaa. We have to be equal. Equal. Because this is a trauma. Ma seexan kara anigu. And I can never sleep. Plus jamais ça. Wuu og yahay ogaasa kula heshiinaya waa kee? Ciisanimadaan uga baxaynaa ogaaskee. Ogaas baad leedahay. War Ciise maba noqonaynaba haddaa la heshiiye. Waxaad ku sheekeynaysid waa maxay? Anigu waxaan galayaa reero kalaan galaya. Halka intaan soo galaan leeyahay waan ka baxay. Anigii iyo intaan isku fikirka nahay. You talking about? Ciisaa kula heshiinaya adiga. Oo odayaal baa kuu soo baaqiyo, fadhi baa lagu imani. Dee ogaasku Ciise kale u noqon doonaa ogaas. Aniga maaha. Hay, rag baa luxudka la dhigay. Hay, rag baa luxudka la dhigay. Taasi tu soconaysa maaha adeer, ka gudub. Dila, laaya, waa cayayaan, waa maxay? Waad is aqi qaban kari weydeen. War Ciise waa dad Jabuuti jooga oo meel kasta iska jooga. Waa saddex reerood waxa meeshaa degan. At least la dagaalama. Kalashnikov, everything, riixan soo riixo, waan kaa cabaa, igama cabtid. Waa arrin caadiya, taa waan isku ogeyn. Maye waxaa la yidhi diyaaradaha la dhaca Ciise. War Ciise ma qowmiyad buu mooday, ma Eritreyaankii buu mooday? Dee la dhacdaye. Ciise maanta lagu tusi Soomaali inuu yahay. Ciise maanta lagu tusi inuu Islaam yahay. Ciise maanta lagu tusi inuu isagu isbadbaadin karo, inuu walaalo leeyahay. Wixii oo dhanba maanta lagu wada tusi. Because adaa keenay sababta. You kill women and children. You kill women and children. Caruur iyo waxaa dishay iyo odayaal. Ha la keeno. Ciise intuu baxay uu rasaaso qaatay, guryo Canfar leeyihiin intuu tegey, meedad dumara ha la keeno. Ciise xoolaha dadka boobaya oo galaaseerada baadhanaya oo laf hiliba kala baxsanaya oo kale intuu kala baxay la caymadaya, mid beeteriyadii raadiyoyada la gelinaya la baxsanaya oo Ciisaha, bal ha la keeno. Nin baan arkay lix beeteri buu qaatay, afku gashaday, qaar kalena jeebaduhu gashaday. Sagaal beeteri buu saa ku xaday. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka war, ma beeteri nin xaday, ma nin beeteriya guranaya? Dee wax kala ahayd meeshani, ma ahayn dagaal. Dee waan haynaa wixii oo dhanoo waa filme. Dee waxaa weeye annaku waxaanu ka tashanaynaa plus jamais ça. Arrinku uu socday. Aqooyaan, nin mad aragtayay, maxay ahayd, siyaasiya, nin ummaddiisa jecel. War ummadaada haddaad jeceshahay, not more talks. Hadal looma baahna baababma. Plus jamais ça dhinac ka raac. War tolkaa siduunan ugu dhicin genocide dambe oo caruurtooda loo dilin oo 800 maanta ay kaa maqan yihiin, waa inaad ka tashataa sida Yuhuuddu uga tashadeen. Waa inaad uga tashataa, Ciisow, sida nimanka Yurubiyaanku uga tashadeen ee idhaahdeen Naazi dambe, Naazi dambe inuu nagu soo noqon bay idhahdeen nimanka Yurubiyaanku. It doesn't matter if you are Muslim or not, iyakay u taallaa waxaas. Muslimnimadu dil walaalkaa kuma odhan. So adiga ummadaada saad u badbaadin lahayd eed u odhan lahayd no more genocide, filinkaagi waa inaad geshid. And this is not about politic. Maaha politic. RBB iyo macaarid iyo maaha. Maaha tu Canfar iyo Ciise maaha. Ninka kula aaminsan in waxaa la galay ee tahay genocide waa walaalkaa, soo dhawey. Opportuniteyadii iyo fikraduhu hayana ka qaado. Ku darso. Aan shaqayno siday u hirgasho plus jamais ça. Sidaan u ogsoonaano dhan kasta iyo dhinac kastaba inay nagu dhici karin taas. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo ku tamiilo qaado. Is not in nimada Yuhuudda ma dhibaataa gaadhay bay yidhahdaan. Nimanka Yurubiyaankana ku taamilo qaado. Maalintay Naazi bannaanka u saareen maxay yidhaahdeen? Un pour tous, tous pour un. We have to unite. Xasuuq baa na gaadhay, Jamal baa la dilay, Faransiis baa la dilay, intaasoo qof baa la dilay. War maxaan ka samaynaa carruurteenna iyo ubadadeenna iyo hooyooyinkeen saa loo dilin? What can we do, guys? Markaasay yidhaahdeen one for all, all for one, un pour tous, tous pour un. Go'aanay samaysteen. Haddee toole waxay yidhahdeen Naazi dambe naguma soo noqon karayo. And that's why we know. Haddaad nin wax baratay leedahay oo aqoonyaan leedahay, Ciisow, Haddaad ogaas leedahay weli shaqaynaya, hadduu xeerarkaagii jiro, haddii aad culumo leedahay, haddii aad wadaniyiin dhaba iyo rag Ciise aad leedahay, waa inaad ereygaa ka shaqaysaan. No more calaacal, no more genocide. Nin iyo wiil dib dambe sidaynan ugu dhicin waa inaan ka shaqaynaa. So bring materiaalkaaga soo qaado, aqoontaada soo qaado, qalinkaaga soo qaado, fikirkaaga soo qaado, diintaada soo qaado, gabaygaaga soo qaado, musiigaaga soo qaado, gitaarkaaga soo qaado, gaadhigaaga soo qaado, qorigaaga soo qaado. Plus jamais ça dhinac ka gal. Makarafoonkaaga soo qaado, makarafoonkaaga haddaad hadli karaysid, moobiilkaaga soo qaado. Plus jamais ça dhinac ka gal. Macaaridnimadaada soo qaado, maxaafidnimadaada soo qaado, maxaafidnimadaada xitaa soo qaado, plus jamais ça dhinac ka gal. Gabadhnimadaada soo qaado, raganimadaada soo qaado, hooyanimadaada soo qaado, odaynimadaadana soo qaado oo dhinac ka gal. Plus jamais ça. We have to unite for this. Waa waajib muqadaca wey. We don't want to forget shalay toole maanta raggii maad aragtay en maad aragtay dhulka la geeyey ee la dilay. War shalay toole miyuunan Ciise dowlad ahayn? War shalay toole miyaynan joogin gacan sarraysa? Miyuunan Ciisu ahayn? Miyaanan Tajoora iyo Ubuk iyo la weerarin? Bal ka warran haddii Tajoora inta afarta dhinac laga soo geli lahaa, carruurta iyo maatida iyo hooyooyinka la gubi lahaa, ka warrama. Ma wax la qaatay noqon lahayd? Ma wax hadhay noqon lahayd? Ka warran haddii Ubuk iyo Dikhil inta la soo galo carruurta iyo ubadka sidaa loo laayo, ma wax uu Canfar ka soo kamataabay noqon lahayd? This is aniga ha igu calool xumaan. Canfar walaalahayo fiican way jiraan. Dadka ii hambalyeeya ee idhaahda Allahu arxam araaximiin, sida ina Muuse Bukaaco, waxaan idhahdaa waa gabadh Canfariyada oo muslimaan odhanaya. Kuwa kalena waayo dee, kuwa kalena waa yuhuud. Kuwa kalena hee dee waa yuhuud, waa yuhuudde. Qofku waa inuu aaminaa inaa Ciise la xasuuqay. Haddaad diidan tahay inaa Ciise la xasuuqay, dee waxaad tahay yuhuudi baa tahay, yuhuudi. That's what we talking about. Annaga waa taa wey. Haddaanad ogolayn inaa Ciise la xasuuqay, haddaad ogoshahay inaa Ciise la xasuuqay, then we can talk, then we can talk. So halkan Canfar baa jirta soo tirtay, soo dirtay maad aragtay oo tiri Allahu arxam araaximiin. Waxaan leenahay Canfar muslimiinaad tihiin. Ciise waxaa jira iyo Soomaali aanan waxba ka odhan. Waxaan leenahay gaalaa tihiin idinku. Ha, simple as that. Laakiin ninkii Ciise soo idhi samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, waaba yaabayba dowladda. Waxaan leenahay nin Ciise oo waxaa tahay muslima. Ninka Samaroon raggaan ka filayn oo walaalahaya beesha Samaroon ka dhashay baa tacsiyadiisa u soo dirayaan aan malay Soomaalinimadii ka qaaday. Waxaan leeyahay niman walaalaa tihiin oo wadaniya oo muslimiinaan ayaa tihiin baan leeyahay. Waa kaas ka iga beenaya inuu genocide kaa dhicinna, tuug nahaab Ilaahay ka go'o oo xaasido Ciise u bukaatay. En tout cas, the way you talk, Fatxiye Muuse Bukaaco kii caayaya ha caayo. I don't care. Anu Fatxiye Muuse Bukaaco cajaladeeda waxaan maqlayay iyadoo leh Ilaahay ha u naxariisto ummadda. Intaasi siyaasadeeday wadataa, siyaasadeeda aniga ii taallaa. Allahu arxam araaximiin may tiri. Ciisaan ka leeyahay, Ciise qaara iyo Soomaali baan ka leeyahay Allahu arxam araaximiin. Soo gabadh Canfaryada hadday i tiri aniga Allahu arxam araaximiin, inaadeer waa kaasaan leeyahay. Annagoo hawl baan ku jirnaa, dadkaygii baan aasanaynaa, taalooyin baan samaysanaynaa. Hadday Fatxiye Muuse naga soo qayb gali karto taallahan dhigayno iyo hawlahan samaynayno, she's welcome. Ninka muslimka ee nala dhisaya, he's welcome. Ha, Carabta maxay ummadda walaalaheena ee nagala qayb galaya genocidekaasi plus jamais ça, they are welcome. Ha, they are welcome. Ha, marka Ciise siduu genocide ugu dhicin, ka kaala shaqaynaya soo dhawee. Ka ku diidan inaad ka shaqaysid inuu plus jamais ça, ka kuu diidan inaad ka shaqaysid iska fogee. Waa taa wey. 300 baad ka hadlaysiin, 800 iyo jarjar baa la sheegayaa. Dad baa la qaadqaatay, qaar baa lacag lagu furtay. Do you know that? Dollar iyo waxaa la dhigay bir ayay ogaasku dhigeen sida dad loo soo sii daayo. Nimankii wax dilay lacag baa loogu daray. War waxaasi xagee ka dhacdaa? Marka annagu adduunkaan u sheegaynaa, waan malaysanaynaa, annagaa tashanaynaa, dhallinyarteenna waa saan ii sheegay. Gabadhay waxaaga soo qaado, wiilow, aqoonyaanow, musicianow, nin kastoo meeshaada ka gal. War kuwii heesayeenoo heesihiina bilaaba dee, plus jamais ça iyo howlaha bal noo bilaaba. Ha, haddii konseerriya wax lagu caawinayo bila'aadanka, konseeradiinna bilaaba oo plus jamais ça ku soo qora, oo concert plus jamais ça ya dhiga oo soo dhaweeya oo lacagtii laga keeno ummadda u gargaara.
Dhallinyarada looyarada waxaan leenahay plus jamais ça. Looyarnimadiina bilaaba, dacwadiina dhiga. Dhallinyarta waxaan leenahay macaaridka iyo maxaafidka, plus jamais ça. Dhaqaaqa, ummaddiina inay waxaasoo kale ka dhicin u socda. We have to unite. Waxaan ka soconno waa maxay? Ma siyaasad ba? May, siyaasad maaha. Waa inuu dabargoys dambe nagu dhicin, inaan hooyo dambe iyo ilmo dambe oo Ciisa u ooyin oo loo dilin si aanan caadi ahayn. Waa taa wey. Ninka diidanowna gaal baa tahay, gaal, gaal. It's not only Ciise maaha, gaal baa tahay, gaal, because waxaa rabta inaad Ciise la dilo. Ciisena dee waa dad muslimiina, gaala maaha. Ciise waa muslim. Ninka dee markaa ogol inuu ka shaqayn waayo plus jamais ça waa gaal raba in Ciisaha la dilo. Simple as that, simple as that. Ha, waan isoo wada salaamayaa. Peace and love. Runtii maanta waa idinkaa arkaya kii ugu sarreeyey waa kaa gergariiray. Ogaasku waa inan yar uu fiican yahay. Waa kaa, waa maxaa ka gelgelay ma taqaanin? Waa midnimadiisa, waa midnimadiinna, waa awoodda intaa leegtii inaad kacdeen. Waa idinkoo reera ah, qoomiyad maaha, reer. Isku tashada. One for all, all for one. Tani tiinna midaysa ha noqoto. Miyaanad dhegaysan adeeradiina ooyaya, "Na soo gaadhaay, na soo gaadhaay, na soo gaadhaay"? Waad ku dhegaysateen, laakiin Ilaahay baan idinku dharshay, maanta ha ku daynina sidaa. Haddaba haddaad shalay tole waxba ka qaban kari weydeen markii la dilayay, war maantaad wax ka qabanaysaaye taalooyin iyo plus jamais ça ku dhaqaaqa. Walaalayaal, waan isoo salaamayaa. Peace and love, peace and love. Waa idanka anuka mikrofoonkayga waan qaatay, waan hadlayaa. Aqooyaankow qalinka, ninkii gabayga samaynayo, gabayo cusub waa inaan helaa, gabayo cusub oo ka sheekeynaya le 24 juillet. Heese cusub waa inaan helnaa oo ka sheekeynaya le 24, taalooyinka meeshii la dhigayey, dacwadihii bilaamanayay. Plus jamais ça et ça marche. Waan isoo salaamaya. Peace and love, peace and love.